Su-aasha noogu xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, haddaan safar meel haddii loo socdo masaafo salaaddii la gaabinay ah, haddii gaari loo raacana laga soo laabani karo isla maalinimo, meesha ayada ah gaari haddaad ku tagtid salaadda horta ma la gaabina? Waa midda kale, haddii muddo go-on ood garanaysa aad meesha ku nagaadaysa ama 3 bir ama 4 bir waxay noqotoba, maalmahaas aad meesha joogaysa salaadda ma gaabsani?
Baaraka allahu fiikum ikhwaani. Arrinta safarta oo wasaa-ishan cusuban oo hadda soo diristay lagu safraya, xukunka sharciga ma bedelaysa. Meeshii masaafadeeda salaada in la gaabiyo ay ahayd oo safar ah, maadaama magacii safar aas wadata, salaadda waad gaabsan karaysaa. Haddaad safar aheenna waa shay kale. Waxaa cajiib ah, culammada fiqigooda aad baas ula yaabay mara qaarkood iyo aragta dhirirkooda. Xalqad Ramadaan baan joogay masjidka xaramka, Sheekh Maxamed Saalex Al Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi. Waxaa la weydiiyey Jadda qofkii u safra, safartaas Jadda aas u safraaya oo gaarigiisa ku taga, maxaa la yidhaha, ma safar ba maanta oo ka soo noqonaya mise waa qof aan safar ahayn? Safar Jadda iyo Maka masaafadii xataa masaafat alqasriga culammada u yaqaaneen oo afarta marxalo aheed way gaari. Oo hadda bartamaha markii Maka aas ka safartid, meesha bartamaha Jadda, dabcan dhulka hadda waa iska ballaartay oo waa iswada gaaray, laakiin baa Maka meesha hadda oo gawaarida laga raaci jiray taqriiban waa 80 kilomitr agaarkeed, waa meeshii salaada loo gaabin jiray. Haddaan dhahno masaafo mucayana salaada loo gaabina, khilaaf baa jira, waa ogsoontihiin, dalabatalcilmiga way garanayeen. Sheekha waxaa la weydiiyey marka, Jadda haddaan aada oo anigoo gaarigayga wata oon maanta dana ka soo gudanaya, ma safaraan nahay oo salaaddii ma gaabsana macnaha mesi muqiimaana? Waan la yaabay sheekha, yacni fiqigiisa iyo aragtadiisa. Wuxuu yidhi, haddaas magaalada intaas tagta aas joogaysa maalimo, safaraad tahay, laakiin haddaad intaas baxda, soo adeegata oo dantaada ka soo dhammaysata, soo laabani, waxaa la yidhahaa muqiimaad. Kolle waa runtii arrin fiqigeeda daqiiq yahay oona cajiib ila ah, aana aada ula dhacay sheekha hadalkiisa. Laakiin haddaad safarto oo gaarigaaga wadato, insha Allahu haddaasba safarba laguga magacaabaya, safaraa tahay, salaadaadi waa gaabsani, waa jamcini, wax dhibaana kama jira. Haddaas meeshii joogtos ayaa ma joogto. Fuqahada a'imada afarta ah waxay qabaan, ama badankooda, dadkooda, atbaacdooda badankooda waxay qabaan in 4 biri inuu joogayo meesha qofka hadduu niyoodo inaad salaada dheeraysanayo uusan gaabin karayn. Laakiin wixii 4 biri ka yar inuu joogayo hadduu og yahay, waa gaabsanaa bay leeyihiin. Waxaa kaloo leeyihiin, haddii aas 4 biri ka badan inuu joogaa ogeen oo afartii biri la gaaro, oo haddana maalin walba inay safartii danihiisa usoo dhammaadaan uu filayo maanta ama biri usoo dhammaadaan, intii arrintaas ay niyadaas uu qabo waa gaabsani karaa. Haddaad fiirisid wax un ay yaro xujaystaan aimada, waxaa ila yara muuqato xadiidkii Nabiga sal Allahu alay wasalam. Asxaabta Makay ka haajireen, Madiine ay u haajireen. Dadkii haajireen oo Maka ka haajireen oo Madiine u haajireen waa laga reebay inay Maka ku nagaadaan xajka markay dhammaystaan kadib, 3 biri wax ka badan inay ku nagaadaan. Xataa waa u xanuun, aad buu Ilaahay ugu baryay asxaabta inuu Ilaahay hijradooda u taam yeelo oy Maka ku laabanin. Ilaahay oo asxaabtayda hijradooda u taam yeel, Ilaahay oo gadaashooda raadkooda ha ku celinin. Yani sidaas oo kale xataa nin muhaajir ahay markuu dhintay, xadiidka waad garanaysaan, Sacd bnu Khawla Walaakin albaa'is Sacd bnu Khawla yarthaa lahu rasuulu llahi sal alla alay slam an maata bimaka. Xadiidkaas Riyaad Saali waa xadiid Bukhaariga, Riyaad Saalixiinka waa ku garanaysaan u malan dalabat alcilm. Calaa ayati xaal, 3 biri wax ka badan qofkii haajiri oo Maka ka haajiray inuu markaas xajka guto oo xajka dhammaysto ama cumro dhammaysto inuu Maka ku nagaado, nabiga waa ka reebay. Macnaha muqiimaas noqonaa, soo ma hadi 3 biri wax ka badan hadaas nagaada muqiimaas noqonaa, macnaha meesha saasaa ka soo bixi iyo wax kaloo lamid inay culammada xujaysteen ay u badanta. Wa ilaa ma garanayna muddo uu nabiga xadiday sala allahu calayhi wasalam oo qofka musaafirka intaas haddaad joogo salaadii waa dheerayna uu yidhi, ma garanayna. Meelo uu nabiga ku nagaadina way badnaayeen. Tabuuk 18 biri ilaa 20 biri meelahaasuu ku nagaaday nabiga sal alla alay wasalam duulaankii, meeshaas intaasuu jooga waana gaabinayay. Maka markii soo furtay ood soo duulay, muddadii uu nabiga meeshii joogay waa gaabinayay salaada sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta waxaa la hayaa dad meel u safreen oo 6 bilood joogeen oo salaadda gaabinayeen, 2 bilood kuu joogeen oo salaadda gaabinayeen baa la hayaa. Meel uu nabiga ku xadiday sala allahu calayhi wasalam ma garanayna intaasoo biri haddaad joogto salaada waa dheeraynaysaa, ma gaabinaysid, meel uu nabiga ku yidhi ma garanayna annaga. Sidaa darteed maadaama 18 biri, 20 biri nabiga meel uu ku nagaadin lahaaya, axaadiistana saxiix yihiin, salaadeena aas gaabsanay, wax loogu waajibiyey ma garanaya ani qofki inuu salaada dheereeya, gaabiya, dheereeya. Waa gaabsan karaa salaada qofki intuu musaafir yahay uu musaafirnimo qalbiga ugu jirto oo kaali noqo uu leeyahay, salaadiisa waa gaabsanaya insha Allahu tacala, wax dhibahna ma jiraan.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kaloo noogu xigta safarka iyadana ku tacalluqdaa, wuxuu leeyahay sheikhow, anigoo soo dukaday duhurka iyo casirka, jamca taqdiim soo sameeyey, ayaan waqtiga casirka oon weli la gaarin, sidii 9 saac oo kale ayaan meeshii u socday aan soo gaaray, kuley gaari saarnaaya iyo diyaarad saarnaayaba. Salaadan casirka waan soo hormarsaday, haddana iyadoon waqtigeeda la gaarin gurigayda aan imaaday, ma soo celinaa mase tii hore ay jirta?
Kolley su-aasha waa waadixa umalayna, wax qarsoon ma ahin. Adiga oo safar ahay oo salaadii hormarsatay, duhur iyo casir soo jamcisatay, yaa casirkii oonba weli la gaarin ama la gaaray aas gurigaaga imaaday, salaadda casirkood hore usoo dukatay, ma soo celini? Ma soo celinaysid. Salaadaada si saxa oo sharci ay ku taab noqotay, wax sababood usoo celisana ma jirto, waana ansaxday. Haddaad jamaacada soo garto iskala dukato, hadda wax dhib oo kaa reebaya ma lihin, lagama reebaayo, liannahu salaada aad dukatay jamaaca dukanay haddaas u imaada waa la dukanay. Sidaasuu nabiga dadka faray sal allahu alay wasalam. Adoo salaada soo dukaday oo meel kale kusoo dukaday, jamaaco dukanaysa haddaas u imaada waa la dukanay. Waxaa dhacday nabigeena calayhi salaatu wassalaam asaga oo salaada safar ahoo salaada subax dadka ay dukanayeen, yaa salaaddii marka la dukaday buu arkay. Almuhim, salaaddii marka la dukaday buu arkay laba nin oo xagga fadhida. Marka waa loo yeeri, u yeeruu yidhi, waa loo yeeri ayagoo gariiraya, wax kale hadde in khatar kale ay baqe waa baqeen, ayagoo saas u qarqaraya imaadeen. Waxaa idinku dhacod noola dukan weydeen buu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam. Waxay yidhaheen raradayni baan kusoo dukanay, rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, haddaad raradiina kusoo dukataan oo dadkii oo dukanaya u imaadaan, dadka la dukada, jamaacada la dukada, sunna idiin noqonaysaa buu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam salaadii dambe. Marka haddaa adoo jamaaco soo dukaday jamaaco kaloo dukanay aas u imaada, waa la dukanaysaa, wax dhiba ma lihin. Taa waa iska baabkaas oo dadka dhan bay u furanta, laakiin wax waajib oo ku saaran ma lihin. Haddaas duhurka iyo casirkii soo jamcisay oo adoo soo dukaday waqtigii casirka ka horaba ama casirkii oo la gaaray aas gurigaaga imaadid, wax salaadahoo lagugulay ood soo celina mali, salaadaadana waa soo ansaxday. Baaraka Allah fiik.